Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa 30 sano jir lagu magacaabo Farxaan. Duulimaadkiisa waxaa ka haray sikimo oo keliya, balse inta ay diyaaradda kacayso ayuu soo wacaa qof kaasoo u sheegayo akhbaar ka nixiso. Markii diyaaradda ay kacdana wuxuu ka soo kacaa kursigiisa, wuxuuna ku dhacayaa dhulka kadib marka uu wadnaha xanuunay. Alafu baaloodka ayaa lagu amrayaa inuu diyaaradda dib ugu celiyo garoonka maadaama uu qof xanuunsanayo. Kadib Farxaan waxaa lagu soo qaadayaa wheelchair. Farxaan markuu ogaaday inuu hoolka waitingka soo gaaray, saaxiibka dhakhaatiirtu u muujina inuu jilin ahaa wadna xanuunkiisa uuna rabay si uu kaga haro duulimaadkaas. Alafu ordu fakatax dhahaa, wuxuuna taleefanka ugu sheegayaa Raaju inuu saaxiibkoodii Ranjo magaalada kusoo laabtay. Raaju aad ayuu ugu walaacayaa soo laabashada saaxiibkooda, wuxuuna si dhaqsiya ku xiranayaa shaatigiisa iyo kabihiisa. Gaariga markuu galo ayuu saaxiibka Farxaan u sheegayaa inuu wadanin hoosgashigiisa, balse taas waxba uma arko oo waxa iga muhiimsan la kulanka saaxiibkeena ayuu taagan yahay saaxiibka, maadaama aan muddo is arkin. Waxa ay tagayaan kuleeshkoodii hore, balse waxay ku arkayaan goobta saaxiibkoodii hore Jata. Jata ayaa u sheegaya inuu asiga halkan ku balamiyey, maadaama ay Farxaan iyo asxaabtiisa sharad ku galeen halkan 10 sano kadibna ay halkan ku kulmeen, balantiina ay tahay wakhtigan la taagan yahay, ruuxa guulaystana uu asiga yahay maadaama uu horumar sameeyey. Asxaabtii uu Jata la galay sharadka way ilowsanaayeen, balse asiga ma uusan ilaawin sharadka. Wuxuu tusayaa gaariga iyo guriga uu leeyahay iyo sidoo kale shaqadiisa. Waa guuldaraysateen ayuu ku dhahaa, balse Farxaan iyo saaxiibkiisa Raaju ninkan guushiisa waxba kama gelin oo waxay raadinayaan saaxiibkooda Ranjo, maadaama sidii uu kuleeshka ugu baxay uusan dib ugu soo noqon asxaabtiisa. Jata ayaa u sheegayo inay guuldaraysteen ayaga. Farxaan ayaa isku dayo inuu garaaco Jata maadaama uu waqtiga ka lumiyey, balse Raaju ayaa ka celinayo. Jata wuxuu u sheegayaa in saaxiibkooda Ranjo uu joogo magaalada Simla, sidaasna uu asiga labadooda isugu yeeray si uu u wado saddexdooduna u tusiyo guusha uu gaaray. Xarfaan ay guul uga caddahay, laakiin qof hadafkiisa ka mirdhaliyey waaye mistri. Farxaan iyo Raaju waa ay ka aqbalayaan inay raacaan asiga maadaama uu saaxiibkooda Ranjo u geenayo. Wakhtiga ayaa dib noo celinayo markii Farxaan uu kulejka kusoo biiray. Waxa ayna isku qol ahaayeen Raaju iyo Jata. Markuu kulejka imaaday, Farxaan iyo Raajuna way isku dhib qabeen. Raaju ma jecleen inuu barto injineerinka, balse aabihiisa dartiis ayuuna u baranayay, mustaqbalkiisana aad ayuu ugu walwalsanaa. Balse Ranjo waa uu ka duwnaa ayaga. Ranjo markii ugu horreysay uu imaaday kulejka, waxa uu arkay ardayda oo dharkii iska dhigtay markay arkeen kuwa ayaga ka sareeyo sida Jata oo kale, sidaasna ay caadi ahaan ka dhigteen ardayda kulejka. Ranjo waxay ka rabeen asigana inuu sharciga raaco, laakiin wuu ka diiday. Qolka ayuuna isku soo xiray, wuxuuna u sheegay inuu albaabka furaynin xitaa markii loo cagajugleeyey. Hogaamiyahooda markuu arkay inuu Ranjo furaynin albaabka, go'aan ayuu qaatay, laakiin waxbaa ka raacay. Ranjo oo ahaa xirfadle aqoonta korontada iyo injineerka ku fiican ayaa koronto u xiriiriyey, kadibna sidaas korontada ku qabsatay Jata oo albaabka hortiisa ugu kaadin rabay. Ardaydii oo dhan ayaan ku qosleen, meeshana way isaga carreen. Kadib waxaan aragnaa maamulaha kolejka, kaas oo ardayda u yaqaanaan Virus. Wuxuu qabaa inay nolosha tahay tartan, ayna ardayda sameeyaan waxa lagu amro si ay nolosha ugu guulaystaan. Waxa uu ugu necab yahay ayaa ah in waqtiga laga faa'iidaysan waayo. Shaatigiisana ma u xiro guluusaha oo koolo ayuu ku dhejiyaa si uu taygiisa u qabsado. Macalin Virus wax kale waaye. Sanad kasto markuu kolejka furmo, ardayda wuxuu u jeediyaa khudbad, taas oo uu kaga hadlo qalinka uu ka dhexlay macalinkiisa, qalinkaana ay saynisyahanada ay ikhtiraaceen kadib markii cilmi baaris lagu sameeyey. Wuxuuna u sheegayaa in muddo uu 20 sano kolejka ka raadinayo ardaygii uu siin lahaa hadduu kasoo baxay shaqadeeda. Virus oo mar walba isla khudbadan uu khudbeeya ardayda, kaas aysan ayagana wax su'aal ahay weydiinin, ayaa markaan Ranjo weydiinayo sababta ay saynisyahanada u isticmaali waayeen qalin qori ay u isticmaaleen qalin birahan. Virus wuu wareerayaa, wuxuuna dhahayaa su-aashaas dib ayaan kaga jawaabayaa. Khudbadda kadib yar lagu magacaabo Milmita ayaa ugu muujinayo xushmad kadib markuu maamulaha su-aashaas weydiiyey, balse Ranjo markuu ogaaday inuu Milimitar uusan wax baran ayuu lacag siinaya si uu buwaag iyo uniform ugu iibsado una galo iskuulka uu rabo, dadkana aysan ogaanin inuu wax barto. Dhaqamada Ranjo aad ayay ugu helayaan Raaju iyo Farxaan, balse Ranjo mar walba macallimiinta isma fahmaan, sababtoo ah wuxuu weydiinayaa su'aalo ay ku adag tahay inay ka jawaabaan, fasalka ayna ka burinayaan maadaama uu ka fikrad iyo aragti duwan yahay dadka barta injineerinka. Laakiin asigana wuxuu galaa fasalo kale kuwa uu cashirada la qaato. Ranjo keliya shahaado wax uma barto oo waxyaabaha nolosha injineerinka la xiriira ayuu xoogga saaraa. Sidoo kale waxaa jira arday lagu magacaabo Roy, kaas oo hindisay daroon, balse markuu Virus u geeyo ayuu u sheegaa inuu kala soo daahay wakhtigii la rabay inuu kusoo gudbiyo, wuxuuna ku dhahaa waxba kuma tarayso hadda waxa aad keentay. Sidoo kale wuxuu wacayaa Roy aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu wiilkiisa waxbarasho diyaar u ahayn, inuu qalinjibiyana diyaar uusan u ahayn. Roy markuu ka codsado inuu jaanis kala siiyo Virus, wuu ka diidaa. Roy daroontii ayuu qashinka ku darayaa. Markuu ka niyad jabay, Ranjo ayaa arkaya daroontii, wuxuuna ogaanayaa inay keliya u baahan tahay inay meelo yar cabirka laga saxo si ay u shaqeyso. Ranjo qaladaadkii ayuu ka saxaa daroonta. Markii ay shaqaysay ayuu u soo wadaa qolka uu Roy degnaa si uu ugu hambaliyo shaqada uu Roy qabtay, balse waxay arkayaan Roy oo isbedelay. Ranjo maamulaha wuxuu u sheegayaa inay geerida Roy ka dambeysay habka ay waxbarashada kulejka u dejiyeen, yacni inay ayaga ka dambeeyeen. Virus oo ah maamulaha aad ayuu uga hanaaqayaa hadalkaasi, wuxuuna laba waraaq u kala qoraa labada qoys ee Farxaan iyo Raaju, wuxuuna u sheegayaa in wiilashooda ay ka daba haraan Ranjo, sidoo kalena uu mustaqbal xumo u horseedaya carruurtooda. Maalinka xiga Farxaan aabihiis.
Wuxuu u yeeraa Ranjo, wuxuuna u sheegayaa inuu wiilkiisa ka dabaharo, balse Ranjo wuxuu arkayaa sawirada ku dhegan qolka Farxaan, wuxuuna ogaanayaa in Farxaan uu jeclaa sawir qaadista. Odaygii ayuu u sheegayaa inuu ilaaliyo rabitaanka wiilkiisa, waxa uu jecel yahay inuu barto. Kadib waxa ay tagayaan guriga Raaju, waxayna ogaanayaan nolosha faqriga uu saaxiibkooda Raaju qoyskiisa kula nool yahay. Aabihiisa sariir ayuu saaran yahay, walaashiisana weli lama guursanin oo waa ay weynaatay, cid rabtana ma laha. Reerkana mas-uuliyaddiisa waxay dusha ka saaran tahay Raaju, asigana wuxuu ka baqaa mar walba mustaqbalkooda. Saddexda saaxiib waxaan arkaynaa ayagoo xaflad aroos tagay. Kadib waxay guranayaan raashinkii. Ranjo wuxuu arkayaa gabarta aroosada ah, taas oo lagu magacaabo Biya, uu ninka guursanayo arrimo saacad kala hadlayo. Wuxuu ogaanayaa in ninkan gabadhan jecleen, balse quruxdeeda uu ka faa'iidaysan rabo. Kadib wuxuu la kulmayaa Biya, wuxuuna u sheegayaa in ninkan uu yahay mid keliya jecel alaabtiisa, yacni hantidiisa. Wuxuuna u sheegayaa in kabihiisa lagu wasaqeeyo, kadibna ay aragto sida uu u falceliyo. Kadib arrinka ayuu samaynayaa Ranjo, Biyana way arkaysaa sida uu u dhaqmayo ninka guursanayo iyada, aad ayayna ula yaabaysaa. Biya aabaheeda ayay tusinaysaa saddexdooda. Veres wuxuu ogaanayaa in ay yihiin saddexdii kulajkiisa dhibta ku haysay, inay haddana rabaan inay qasaan xafladda gabadhiisa. Habeenka xigo waxaan arkaynaa qolka ardayda oo waraaqada anshaxumo lagu tuurayo si imtixaanka ay kaga mashquulaan, balse Ranjo wuxuu u dhigayaa cashir kadib markii Jata lagu casuumo inuu khudbad luuqadda Indiya kusoo jeediyo, balse asiga aad ay u adag tahay oo ma fahmayo waxa ay tahay. Kadib waxaa la barayaa sida uu aqrin lahaa khudbadda. Ranjo wuxuu ku bedelayaa caay meelihii ammaanta ku qorneed markuu kombiyuutarka Janis ku helay. Maalinta xigta Jata wuxuu caay kala duldhacaa dadkii qaybta VIP da fadhiyey, asigoo moodo inuu ammaanayo. Kadib khudbadda asagoo aad u caraysan ayuu saddexdooda kula galaa shardi ah in ay Sebteembar 5-teeda 10 sano kadib ku kulmaan isla goobtan, uuna asiga noqon doono mid ayaga ka sareeyo kana horumar wanaagsan. Maalin Ranjo asigoo joogo carwo ayay Biya si kadis ah ku kulmaan. Waxaan arkaynaa ninka guursanayo oo saacad qaali ah u xirayo, balse Ranjo ayaa u sheegayo Biya inay saaxiibkeeda ku dhahdo saacaddii way iga luntay, kadib markuu ka bixiyo saacadda gacanteeda si ay u rumaysto hadalkii uu lahaa habeenkii xafladeeda. Kadib wuxuu u wacay xariifkii, wuxuuna arkayaa in Biya ay saacaddii qabin. Kadib ayuu dhahayaa, ma saacadda qaaliga ahayd ayaad lumisay? Ma ogtahay qiimaheeda? Aad ayay mar kale ula yaabaysaa, saacaddiis ayay dib ugu celinaysaa. Halkaas ayuu xiriirkeena kusoo dhammaaday, ayay dhehaysaa. Kadib Ranjo ayaa la soo wacaa, waxaana loo sheegaa in Raaju aabihiisa uu galay xaalad xun. Kadib asiga iyo Biya ayaa isa soo raacayaan. Markii guriga ay tagaanne aabihi ay isbitaalka keenayaan si ay noloshiisa u badbaadiyaan. Raaju aad ayuu ugu mahadcelinaya saaxiibkiisa. Biya aad ayay ula dhexaysaa sida Ranjo uu asxaabtiisa ula dhaqmayo. Kadib waxaa la soo dejiyaa semesterka koowaad natiijadiisa. Farxaan iyo Raaju waxay galayaan kaalmaha ugu hooseeyo, balse way ku farxayaan maadaama aysan dhicin. Laakiin waxay arkaan Ranjo oo kaalinta koowaad galay, Jata oo asigana galay kaalinta labaad. Aad ayuu ugu xumaanayaa. Maamulaha wuxuu sawir la galayaa ardayda baastay, sidoo kale ardayda kaalinta koowaad galo dhinaciisa ayuu fadhiistaa si sawirka loogu muujiyo. Qalinjibin kadib filimka ayaa dib inoogu celinayo Raaju, Farxaan iyo Jata si ay ugu hambalyeeyaan saaxiibkooda. Waxay imaanayaan halka uu Ranjo u sheegay inuu degan yahay markii uu kolleejka joogay, balse guriga waxaa ku geeriyooda Ranjo aabihiisa. Markii ay dhahaan saaxiibkiina u tacsiyeeya, ayay arkayaan nin kale. Kadibna ninkan Ranjo inuu yahay sheeganayo ayay la yaabaan, balse arrinka wuxuu kusii cakrimaa markay arkaan sawirka kolleejka booskii uu Ranjo fadhiyey inuu sawirka ninkan ku jiro. Waxay dareemayaan in isbeddel weyn lagu sameeyey sawirkan. Kadib saddexdooda waxay tagayaan maqaayad si ay qorshahooda xiga u sameeyaan, balse Jata ayaa u sheegayo inuu heshiis la geli doono saynisyahan weyn kaas oo lagu magacaabo Wando, balse labada nin wuxuu sheegaya kuma socdo oo waxay ka fikirayaan sida saaxiibkooda xogtiisa loo dhacay. Kadib guriga ayay kusoo laabanayaan ayagoo weydiinayo halka uu joogo Raanjaha saxda ah, asigana uu yahay mid been abuur ah. Balse ninkii wuxuu iska soo jarayaa qorigiisa. Jata orod ayuu jabsanayaa fuleynimadiisa, balse Farxaan iyo Raaju intay is eegaan ayay dambasta aabihiisa ka qaadanayaan, suuliga ayayna la tagayaan, waxayna u sheegayaan inay ku shubi doonaan suuliga haddii uu runta u sheegin. Ugu dambeyn ninkii wuxuu dhahayaa, aniga ayaa Raanjaha saxda ah, ninka aad kolleejka ku aragteen ma ahan Ranjo ee waxa uu ahaa waardiyahooda wiil uu dhalay, kaas oo ay ayaga ugu wici jireen Jo. Wuxuuna u sheegaa in cashirada uu shaqayn jiray asiga markuu yaraa, balse markii uu ogaaday ninkan Ranjo aabihiisa inuu ku dhiirigeliyo waxbarashada Jo, markuu qalinjibiyena uusan ayaga la xiriirin maadaama ay ku ballameen asiga iyo Jo. Kadib Farxaan iyo Raaju wuxuu u sheegayaa halka uu joogo saaxiibkooda. Saddexdooda ayaana isa soo raacayo. Dib ayuu filimka inoo celinayaa markii ay ahayd sanadkii u dambeysay uu maamulaha Feres u khudbeynayay, wuxuuna u sheegay inay Farxaan iyo Raaju shaqo heli doonin, ayna yihiin kuwo guuldaraystay. Aad ayaana loogu shactiraysanayaa. Habeenka xiga saddexdooda oo wada cabsan ayuu Ranjo soo bixinayaa sawirada uu Farxaan qaaday, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga la shaqeeyo. Sidoo kale Raaju ayuu ugu wacayaa sac, wuxuuna u sheegayaa inuu mar walba ka fikirin mustaqbalka waxaa dhici doona. Raaju iyo Farxaan waxay Ranjo u sheegayaan inuu Biya u sheegtay jaceylkiisa, waxayna aadayaan guriga Biya ayagoo daaqada ka galayo. Ranjo wuxuu u sheeganayaa jaceylkiisa, balse qofta uu warkaas u sheegayo waa walaasheeda oo uur leh. Aad ayuu ugu naxayaa. Gabadhii aad ayay ula yaaban tahay jaceylkiisa siduu ugu soo bandhigtay. Alafu waxaa soo kacaya odaygii Veres ahaa, iridiisa horteedana kaadi ayaa buuxdo, wuxuuna si mugdi ah ku arkayaa Raaju wejigiisa. Ayagoo cabsan ayay qolkooda ku laabanayaan. Subaxii markii la gaaro xilliga xiisadda ay socoto ayuu Veres arkayaa in Raaju uu weli khamri cabsan yahay. Xafiiskiisa ayuu ugu wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ka ceyrin doono kolleejka. Raaju wuxuu ka codsanayaa inuu jaanis labaad siiyo, balse Veres wuu ka diidayaa. Raaju dabaq ayuu iska tuurayaa. Waxaan arkaynaa Farxaan iyo Biya oo Ambalaasta la saaran Raaju, halka Ranjana uu la socda ayaga. Nasiib wanaag, wuu badbaaday kadib markii ay xili fiican keeneen isbitaalka, balse wuxuu noqday mid kooma galay oo aan dhaqaaq karin. Biya iyadana waa dhakhtarad, waxaana u sheegaysaa inuu Raaju maqli karo, sidoo kalena arki karo. Ayaga waxay ku dhiirigelinayaan inuu faraxsanaado kana soo kaco jiifka. Maalinka wixii ka dambeeyey, Ranji iyo Farxaan wax walba uu saaxiibkooda kusoo noqon karo ayay sameynayaan. Waxay u sameynayaan xaflad been ah, ayagoo usoo iibinayaan hooyadiisa dharkii ay jecleed si uu asigu ugu soo kaco, balse maba nuuxsanayo. Hooyadiisa aad ayay ugu murgaysaa. Maalin kale Ranjo wuxuu u sheegayaa inuu Farxaan walaashiisa guursanayo. Arrintii ayuu Raaju dib koomada ugu soo noqonaya, wuxuuna u sheegayaa inay beenta ka daayaan. Wixii ka dambeeya maalinkaas, Raaju caafimaadkiisa wuu soo noqonayaa. Farxaan wuxuu helayaa dalab ah inuu ka shaqaysto xirfadiisa sawir qaadista. Aad ayuu ugu farxayaa, balse waa inuu aabihii ogolaansho ka helaa. Sidoo kale Raajuna wuxuu codsanaa shaqo. Xilliga waraysiga ayuu ka yaabsadaa dadkii imtixaanayay kadib markuu u sheego darajooyinka hooseeya uu ka keenay maadooyinka, balse waa ay ogolaanayaan codsigiisa shaqo. Dhanka kale, muran iyo isjijid kadib, Farxaan aabihiisa wuxuu ogolaanayaa in xirfadiisa uu ku shaqaysto. Aad ayuu ugu farxayaa. Kadib Farxaan iyo Raaju waxay iska dhigaan dharkooda Ranjo hortiisa, ayagoo xushmad ahaan ula jeedo maadaama uu dhaqankooda ahaa saas. Aad ayuu ugu farxayaa Ranjo horumarka ay saaxiibadiisa sameynayaan. Veras oo aad ugu xun Raaju ayuu isagoo cabsan gabadhiisa ku dhahaya: "Imtixaanka waxaan ugu dhigayaa mid aad u adag si uu u dhaco." Balse Biya oo aad ugu walwalsan wiilashan waxa uu Veras ku sameynayo ay u imaanaysaa Ranjo kadib markii ay furaha labaad ee qolka Veras soo xaday, iyadoo u sheegayso inay xadaan warqadda imtixaanka. Dhanka kale ee filimka, Farxaan wuxuu wacayaa Biya, wuxuuna u sheegayaa inay helaan halka uu Ranjo degan yahay, laakiin waxaa loo sheegayaa inay aroos rabto saacado kadib. Dib ayayna ugu soo noqonayaan magaalada si ay u wadaan intuu arooska dhicin. Biya waa ay ka diidaysaa inay raacdo ayaga, balse weli waa ay jeceshahay Ranjo. Kadib Raaju ayaa iska dhigayo ninka aroosayay, sidaas ayayna goobta kaga soo baxsanayaan. Veras oo yaaban ayaan arkaynaa. Filimka ayaa dib inoo celinayo. Waxaan arkaynaa Farxaan iyo Ranjo oo xadaya warqadaha imtixaanka. Ayaga naftooda uma sameynayaan, balse Raaju ayay ka cabsanayaan inuu ku dhaco imtixaanka. Sidaas ayayna hal waraaq ugu soo xadayaan xafiiska, balse Raaju waa iska diidaya inuu isticmaalo qishkaas. Nasiib xumo, Veras ayaa ugu imaanaya qolka, wuxuuna arkayaa warqadda ay soo xadeen, wuxuuna u sheegayaa inuu ka ceerinayo kulajka. Veras markuu guriga imaado ayay Biya u sheegaysaa inuu dhintay wiilkiisa weynaa kadib markuu asiga ku cadaadin jiray inuu barto injineerinka, taasna uu asiga sabab u yahay. Biya waxay go'aansanaysaa inay ka fogaato asiga. Saacado kadib Maya ayaa foolanayso, Verasna isbitaal ma geeni karo, balse Ranjo ayaa ku arkaya waddada iyagoo marayaan, gabadhiina ay foolanayso. Biya ayay qadka telefoonka iskala hadlayaan, waxayna u sheegaysaa inay saaraan miiska tenniska si ay ugu fududaato hawsha. Waxay u sheegaysaa inay neefsato si cunuga ugu soo baxo, laakiin iyada neefta ayaa ku adkaanayso. Xaalka markuu adkaaday ayay dhehaysaa waa in cunuga lagu soo bixiyaa qalabka ilmaha lagu soo jiido, balse kulejka ma yaala qalabkaas. Garnajo markuu arkay qalabka qaabka uu samaysan yahay ayuu go'aansanaa inuu sameeyo wax qalabkaas u dhigmo. Dadaal dheer kadib wuu ku guulaysanaa inuu sameeyo qalabkii. Alafu wuu kaga dhalanayaa, waxaana dhalanayo cunug qurxoon. Kadib boorsadiis ayuu qaadanayaa si uu kulajka ugu baxo maadaama laga ceeriyey. Veras ayaa ka daba imaanayo, wuxuu u sheegayaa inuu qalinkii saynisyahanada iyo macalinkiisa ka dhexlaya uu asiga siinayo. Sidoo kale wuxuu aaga jawaabayaa su'aalihii uu weydiiyey maalinkii koowaad. Wuxuu u sheegayaa qalin qoriga inuu qalad ka dhaco haddana dib loo masixi karo, balse qalinbiraha uusan sidaas ahayn oo qalad hadduu kaa dhaco ma masixi kartid, waa inaad ka taxdirtaa qaladka, ayuu ku dhahaa. Kadib wuu cafinayaa saddexdooda, wuxuuna u sheegayaa inay ka qayb galaan imtixaanka kama dambaysta ah. Waxaan arkaynaa ardaydii oo qalanjibinaysa. Ranjo mar kale ayuu noqdaa ardayga kaalinta koowaad galay. Xafladda oo socoto ayuu tagsi ku baxayaa Ranjo, waxayna noqonaysaa waqtigii ugu dambeysay ay is arkaan saaxiibkooda Raaju iyo Farxaan. Markii ay sanado badan isku dayeen inay helaan saaxiibkooda, uma suurtagelin. Dhanka kale ee filimka, Biya waa ay soo wadeen, waxayna u socdaan halka uu Ranjo joogo. Safar dheer kadib waxay imaanayaan iskuul uu Ranjo dhigo. Meelaha ayay ka raadinayaan, balse ma arkaan weli, laakiin waxay arkayaan Milimitir oo meesha joogo, wuxuuna u sheegayaa inuu Ranjo iskuul geeyey, haddana uu halkan ka shaqeeyo. Biya waxay wadataa mooto iyadoo kusii socoto meel uu Ranjo carruur ku barayo sida diyaaradda daroonta loo wado. Markii ay u timaado ay wejiga ka dharbaaxaysaa inta aysan laabta gelin. Kadib Farxaan iyo Raaju ayaa kusoo biirayo, waa ayna garaacayaan maadaama uusan soo xiriirinin ayaga, balse waxay og yihiin inuu balantii Raanjaha saxda ah uu ka qaaday ilaalinayay. Jata ayaa isna imaanayo, wuxuu dhahayaa: "Adiga macalin ayaad halkan ka tahay, anigana waxaan ka ahay nin hantiilo ah uu goordhowna heshiis la geli doono nin milyaneer ah." Sidoo kale wuxuu Raanja ka qaadanayaa qalinkii uu Veer siiyey, asigoo leh: "Adiga laguma taligelin." Asxaabtii kale Raanja waxay weydiinayaan magaciisa dhabta, wuxuuna sheegayaa inuu yahay saynisyahanka weyn ee Wando, sidoo kalena milyaneerka ah, waana qofka uu Jata heshiiska la geli rabo, balse uusan Jata aqoonin. Wando ayaana soo wacayo. Jata markuu arko Wando inuu yahay saaxiibkooda ayuu raaligelinayaa, sidii caadada u ahayd ayuu samaynayaa. Kadib way ka ordaan. Filimka ayaana sidaas kusoo dhammaanayo. Filimkan waxyaabo badan ayuu ka hadlaa, sida ardayda markay jaamacadda dhiganayaan waalidkooda ugu khasbaan kuliyadda aysan wax xami ah u haynin, hadhowna ku fashilmaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Three Idiots. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.